Puntland magaalada Garowe aqoon-yahano, waxgarad iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamanka Puntland ayaa kulan yeeshay, waxaana ay uga digeen dowladda sare ee federaalka Soomaaliya inay faragelin ku sameyso maamul sameynta gobolada Jubbooyinka. Faysal Khaliif Barre ayaa warbixintan Garowe nooga soo diray.
Kulankan oo ay horkacayeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka Puntland ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweynta maamul u samaynta Jubbooyinka, waxaana ay sheegeen sida ay u taageersan yihiin dhismaha maamulka Jubbaland.
Taageerada iyo soo dhoweynta iyo hambalyeynta maamul goboleedka Jubbaland oo 4tii sano u dambeysana laga waday meesha la yiraahdo Kismaayo iyo meesha la yiraahdo Nairobi, sanad iyo 8 bilood u dambeysayna xagga qaanuunka loo habeeyey oo ergadii habaystay oo dastuurkii samaystay, shalayna ergadii ay kasoo degtay magaalada Kismaayo loona soo rari doono ergooyinkii maamulkaas Jubbooyinka. Aad baan uga hambalyeynaynaa.
Marka laga yimaado taageerada Jubbaland, mas-uuliyiinta kulankan ka qayb galay waxa ay kale oo ka midaysnaayeen in ay muujiyaan sida ay uga xun yihiin qaabka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay uga hadashay xaaladda dhismaha maamulka Jubbooyinka. Waxay kale oo ka digeen faragelin siyaasadeed oo maamulku uu ku sameeyo dhismaha Jubbooyinka.
Waxaanu insha Allahu tacaala ka digaynaa dowladda dhexe faragelinta aan sababta lahayn ee ay Jubbooyinka ku hayso inaysan sharcina ahayn, dastuurkana waafaqsanayn. Annaguna waxaan leenahay ha laga daayo faragelinta. Waxay mudan yihiin soo dhoweyn iyo kaalmayn iyo waxtar, laakiin ma mudna ka hortag iyo dagaal iyo mataqaanaa guddiyo aan waafaqsanayn sharciga in loo diro. Aad iyo aad baan arrintaas mataqaanaa uga digaynaa oo ugana horjeednaa. Shacabka Jubbalandna waxaan leenahay waa idin garab taagana haddaan nahay shacabka Puntland.
Odayaashu waxa ay si xooggan u muujiyeen taageerada ay u hayaan madaxweynaha Soomaaliya, waxayse haatan tilmaamayaan inaysan ku qanacsanayn nidaamka siyaasadeed ee madaxweynuhu uu ku wajahay arrimaha Kismaayo, balse waxay ku talinayaan in loo baahan yahay inaan la majarhabaabin guud ahaan deganaanshaha Soomaaliya oo muddo 20 sannadood ay dadka Soomaalidu ka wardhowrayeen in mar uun ay degto.
Soomaalidu salfudayd bay leedahay. Waan jecel lahay inaanu ka dhul sugno maamulka iyaga ku kalsoonaano, isaguna haddee waxaanu jecel lahay midabadii hore oo maamuladii hore oo lagu fashilmay inuusan dhawarteed yeelanna aad iyo aad baanu u rajaynaynaa. Sababta waxa weeye Soomaaliya 20 sanay burbur haydo, qof waliba laba indhood afar indhood buuba leeyahay oo saasuu usoo jeedaa. Marka wax ma qarsoomi karayaan, waxaa wax lagu gaari karaa waa sabur iyo ixtiraam iyo in la isu dulqaato. Marka gobol walba iyo maamul walbaba haddii lagu xurmeeyo meeshiisa, xurmo ayaa ka imaanaysa. Haddii la xagtana, haddii xangaruufaa ka imaanaysa. Arrintaa iyada ahi waa wixii Soomaaliya meesha dhigtay. Waan rajaynayaa maamulka inoo dhisan oo cusub oo hadda go-oyadaahi inaynu ka heli doono waxaynu ka jeclayn ama ka dhul sugaynay. Isagana waxaanu jecel lahay dareenka ummadda inuu qabo oo insha Allahu tacaala qolo walbaba xurmadeeda iyo qadarinteeda iyo waxay xaq u leedahay uu fadhigeeda ugu geeyo, si isagana jawaab celintu ay fadhi ugu soo noqoto.
Xaaladda Jubbooyinka iyo tan Kismaayo waxa ay noqdeen kuwo maalmahan si weyn ay u hadal hayso warbaahinta Soomaalidu, waxaanay u muuqataa in ay arrinta Jubbooyinku tahay caqabad cusub oo ku timid siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida muuqatana weli dowladda Soomaaliya ma aysan helin xal dejiya. Tallaabo kasta oo la qaadaana waxay u muuqataa in ay uga sii darayso xaaladda. Hase yeeshee su-aasha haatan taagan waxay tahay haddii maamulkaasi la sameeyo yuu dan u yahay. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.